Badbaado Qaran beeshaan meeshaan fadhida aas aastay, ayadaana leh. Beentay miya? Waryaa Cismaan Xaadoole iyo Masdile iyo Bonow iyo Yaasiin Geediya aas.
Celi, ku celi.
Badbaado Qaran Beeshaan meeshaan fadhida aas aastay, ayadaana leh.
Ku celi. Annagaa difaacnay.
Beentay miya? Waryaa Cismaan Xaadoole iyo Masdile iyo Bonow iyo Yaasiin Geediya aas aaseen. Waryaa nimanka ku difaaca.
Halkan waa waqooyiga Muqdisho. Ciidamadii uu sheegayey Xaadoole iyo Masdile iyo kala cararay waa kuwa markay beebihii Gorgor arkeen.
Waa carareen wallahi. Aragtay, waa carareen wallah, baabuurta weynaya imaatay.
Kuwa Cararayo.
Nacala nacala.
Dhiiquu lugaha la galay Darbaweyne ee muuqaalkan gaarsiiya, gacan saara. Waa taas ayagoo kala cararaya, ciyaalkia muuqaalo ka duubay. Fatuuradaa timid, kala gudaha ka dhacay, korkeeda gudaha ka dhacday. Halkan waa koonfurta Muqdisho oo beebayaashii ay nimankaas ka cararayeen lagu gubayo. Halkan sabana lala dhacayo. Adigu daawo, Generaal Geylac daawo. Waxaa weeye itusoo itaabsii weeye hadalkayga.
Waxaa waay mataqaanaa isaga haddana madaxtooyne rabnaa in la wareegto ka maali doono socodka aan hadda hawsha aan wada mid ku doono.
Gaariga qabsato waa kaas. Gaariga qabsato. Mid labaad lagu celiyo waa kaas. Gaari waay.
Waa ware, waa loogu celiy mid kale gaariga waay.
Saar waayno.
Waa la gubay gaarigaas.
Waa kuwa nimankii, ninkii odayga ahaa Darba Weyne dhiiqay geliyeen odayaashii, dhiiqay geliyeen. Wallaahi bilaahi ka bixi maayo, dhiiquu ku jiraa, dhiiquu lugaha la galay. Waa taasa Abgaal kala cararayo, Habargidiri Mursadayna difaacayaan koonfurta Muqdisho. Xasan Shiikh oo jeebaysanaa la keeni lahaa wallaahi Muqdisho. Xasan Shiikh oo jeebaysan godka Jilacow la geen lahaa haddii Saadaq John iyo Jacfar iyo soo gurma lahayn Geylac iyo raggaas. Wallaahi soo jeebaysanaa la keeni lahaa. War Abgaalow, dagaal ma taqaanaane, sida loo kala kudaa taqaanaane, xaqiiqda ka tilmaama. War odaygan idinkaa soo lugooye, waa kaasaa. Maanta muxuu sheegaya? Maanta dhiiquu ku jiraa, wax walboo cadaymaha ku keenay, muxuu sheegi doonaa?
Aragtay, waa carareen.
Muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsii.
Wallah, baabuurta weynaya imaatay.
Maantay waxaan karbaash la dul istaagi doonaa Nabadoon Darba Weyne oo xalay hadalla ka soo fakaday ama shalay. Odaygii Darba Weyne ahaa maanta maradaa ka dhacday, bulaacad dhiiqa ka buuxdo ayuu dusha ka fuulay, waana uu dhex galay. Ugu dambeyn tumbuluq waxa uu yidhi caawa wuxuu socdoo socdo maanta la dhegaystay, wuxuu la soo shirtegay Badbaado Qaran unukaa samaynay, Xaadoole iyo Masdile iyo Boono waa sameeyey, waxaana lagu sameeyey Kaaraan, iyagaa difaacay Shiir kale iyo lambar 4, iyagaa ka dagaalamayey. Habargidiri Mursadan iyagaa difaacay. Dhiiqo tulub ayadoo muuqaal ah, wax walbo itusoo itaabsii ah. Nimankuu sheegayo inta dagaalka Badbaado Qaran socday hal maalin ay soo baxeen, maalin qura ay soo baxeen, Sancay soo gaareen, Sanco ayay soo gaareen. Mini beebihii yimidna, beebihii Gorgor markuu yimidna Ilaa ay Kaaraana la ceersanayay.
Waa carareen wallahi.
Waa kaasaa muuqaalka, halkaana ku daawan doontaa. Ha degdegin, ha iga cararin, ha fogaanin.
Aragtay, waa carareen.
Darba Weynow, Murusade Iyo waxaad isku qaldee Digili Miriflihii aad dharbaaxaysi.
Baabuurta weynaya imaatay.
Murusade iyo ninkii odaygoo dharbaaxyada la dhacaysay oo Xamar unukaale aad dhehaysi ayaad isku qalday. Dhiiqaasa lugaha la gashay, saa u socotay, rag iska dhici, rag saasiyeel isu lahayd. Dhiiqadaas caawa maanaa kaa saari karo? Aniga miyaa kaa saari kara dhiiqadan?
Aabe wax ragga intaad ka booteena ka khilkhil.
Odaygii waa kaa, meydkiina qaata idinma lihi Abgaalow, laakiin Nabadoon Darba Weyne Waaqiciga ka qaldan, waxa lagu hadlaa ka qaldan, qaabka uu u haleelaya hadalka ka qaldan.
Baabuurtaas xabad.
Waa taasaa muuqaalka odaygii Darba Weynaa oo leh annagaa aasaasnay. Waxaa ku xigsan doono muuqaalka ciidamadii uu sheegayay, ragga uu sheegayay wateen oo maalin qura soo baxay, markay Sanco yimaadeena kala cararka ku dhacay aad arki doontaan, iyo kala fiiga markay arkeen beebihii Gorgor. Fatuuradiyaa timid aa la yidhi, waa la kala orday.
Kala kuda ka dhacday. Maxaa ku keenay keydsanaya korkaada oo isku soo kudee?
Arag see u carareen.
Raggii dhihi jira soo maa iyagee kala kuday. Waa kuwa ciyaalkii muuqaala ka duubanaya iyagoo cararay.
Wallah baabuurta weyneedaa imaatay. Baxa baxa
Waxaan kaloo idin dulgeyn doonaa dhankan iyo Habargidirkii Murusadaha ee koonfurta Muqdisho ka dagaalamayay, iyagoo beebayaashii Farmaajo gubay, beebayaashii sabano iyagoo la dhacay gubay. Yaa la difaac?
baabuurtana ka soo baxna kala bur. Ah, kuwa Turkiya la soo baxshay.
Yaa cararay? Muuqaal Habargidir oo cararaysa ma haysaa? Muuqaal Murusadoo cararay ma haysaa?
Aawi wax ragga intaad ka booteena khilkhilna bac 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 dhahay ah waa hal ma jiro hal.
Waxaa idin tusi doonaa ninkii odayga ahaa ee Jenaraal Geylac ahaa, waa kana isagoo le ka aalimayna madaxtooyadan gelayna.
Luuqan day ku jir lahayn baabuurtaas ee xabada iska qalaayaan.
Waxaad aragteen Geylacoo sidaa leh.
Gudihii sii galeen gaaran gudihii galeen dhinacaas sii galeen gaaran.
Howl wadaagga degmada aan la wareegnay.
Ilma adeerayaalow, waa la hadlaa, looma hadlo.
Waxaa waay mataqaanaa in sheeg madaxtooyada rabnaa inaan la wareegno. Kama hadli karno.
Nabadoon Darba Weyne cidda soo qaladayaa kasii liidato.
Socodka aan hadda hawsha aan wadno ma joojin doono.
Gaariga qabsatay waa kaas.
Nabadoonka nin xun maahan, waa oday Hawiye, ma ahan inuu maaragtay sidii nimankii uu dharbaaxayay ee
Gaariga qabsatay. Mid labaad lagu celiyo waa kaas. Gaari
Waa ware, waa loogu celiy mid kale gaariga waay.
Raxanweynta ahaa inuu ula macaamilo beesha Mursade.
Waa la gubay gaarigaas.
Mursade deegaankaanay xaq u leeyihiin, Karanle weeye, curadkii Hawiye weeye, deegaankaanayna xaq u leeyihiin. Way u dagaalameen, iyagaa u soo diriray. Jacfar isagoo la leeyahay 3 milyan qaado. Waxaan xasuusanaa Jacfar, ninkaan hadda xildhibaanka noqdo, guddoomiyaha degmada Dayniile ahaa, 3 milyan qaado, culayska naga dulqaada leer, waxba dagaal ha gelin, ha noo dagaalamin, nabadii nolol ha raacin, laakiin 3 milyan qaado, bartaada naga joog, hana soo weerarin. Waa uu diiday. Abgaal idinkoo weerarayo, idinkoo Xasan Shiiqaan qabanaynaa leh, idinka aalimaynu yidhi, waa idin weeraraynaa. Dagaalu ka soo bilaaba Dayniile, saldhigga Holwadaag dalaq, Sayidka dalaq, iridda madaxtooyada qab. Dadkaasay ahayn dadkaa la macaamilaysaan. Dadka aad wax u diidan tihiin waa dadkaas. Xaq waxay u leeyihiin haddii la garan waayo awooddoodii, haddii la xasuusan waayo dadaalkoodii. Maxamed Xasan Xaado ahaa maalinta la leeyahay yuhuud maa tihiin, ninkii maarata marada bitinayo taagnaa bannaanko fagaaraha taagnaayo lahaa Farmaajo soo bax, Maxamed Xasan Xaadu ahaa afhayeenka beelaha Hawiye. Ninka aad eedeysaan waa kaa. Haddii dib ugacasho la aado oo gadaal loo laabto, Abgaalow idinkaa cararay, nima Darba Weynow idinkaa cararay, idinkaa ka cararay fatuuradii qunfulneedoo beebaha ahayd, idinkaa kala cararo lugaha wax ka dayey. Runtaa laysku sheego. Waxaad arkaysaan koonfurta Muqdisho lagu gubayo beebayaashii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamada xoogga wateen. Waxaad arkaysaan beebayaashii Farmaajo watay oo ay ka cararayaan ciidamadii maaragtay Xaadoole iyo wateen, Masdile iyo nimankuu sheegayo. Yaa cararay marka? Maa runta la isku sheego. War niman yahow, waad dhaliilo badatee, dhulka soco in kugu filan. Maantay waddanka waxaa ka taliyo nin Hawiyaah oo Abgaala. Inaad doodaan oo Xamar unukaa la soo istaagtaan ceebay idinku tahay. Mar labaadaad dhiiqa gelaysaan, dhiiqadan Xaadoole maanta idinkaa geliyey meel geeya. Waa kaas. Wax walba waa documentary, wax walba waa duuban yihiin, wax la inkiri kara ma leh, wax la xaqiri kara ma leh, wax la iska indhatiri kara meesha ma yaalaan. Waa kuwa Abgaaloo cararay, Abgaaloo cararayo waa kuwa Habargidiri Murusado dagaalamayo, waa kuwa Geylacoole ka aalimaynaya sayidkan taagana madaxtooyadan gelayna waa taa. Bal adinku meelgeeya maantay, maxaad ku soo jawaabi doontaan kuwii Abgaaloo baraha bulshada ka qaylinayo? Maxaad ku soo jawaabi doontaan? Maxaad sheegi doontaan? Maxaa la soo shirtagi doontaan? Muuqaal documentary ciyaalka idinka duuba eeda, ciyaalka idina waa carareen, waa carareen, waa kuwaasaa, waa ordeen ciyaalkaas eeda. War nimanyo xaniinyo waxaa weeye waa la isbartay cid walba. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii koonfurta Muqdisho laga gurman lahayn, haddii aan gurmadka Farmaajo laga kala goyn lahayn lambar 4 iyo maaragtay iyo Cabdiqaasin iyo sayidka, wallaahi bilaahi tallaahi Xasan Sheekoo la dadaaminayo jeebaysana la keeni lahaa. Abgaal hal maalinay soo baxeen, maalintina waa kala carareen. Inta kale difaacay ku jireen. Marnaayo intuu dagaal ka socday difaacay ku jireen. Wax ka hub badnaa, wax ka dagaal, wax ka ciidamo badnaa ma aysan jirin, xaqiiqo wey. Laakiin ciidan aan dagaalamayn ma aqaan wax uu soo doona baar muu fadhiyey ma meeshaan wax ciyaaraa ka socotay, ciyaaraa ka socotay, ciyaaraa ka socotay. Waa isdifaacay nimankaas, difaacay ku jireen. Ugu dambeyn habeenkii ugu dambeysay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciidamada Duufaan iyo maaragtay ciidamada Gorgor waxa uu amar ku siiyey Haramacadba inay soo qabtaan nimanka ka dagaalamaya Mirnaayo, maxkamadna la soo taago ama ayagoo meyda loo keeno. Waa taa midda dhalisay in ciidamadan Saadaq John ka baxaan Shir kale, Jacfar ka soo tago Dayniile, sidaas usoo weerar tagaan oo yidhaahdaan: "Maya, Xasan Sheekh ma nagu horgowracaysaan, maya, madaxweyne hore oo xurmad leh oo xasaanad leh naguma hortaaban kartaan." Wallaahi asagoo jeebaysana la keeni lahaa. Abgaalow, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Walaalkaa ha u awood weynaane, walaalkaa ha kula dhegin wuxuu qabsadee, libintiisa siiyo, u qir. Anigu intaasaan leeyahay oo nabadoon Darba weynen waxaan leeyahay: war raaligelinka bixo, ceebtaa ku jirto, war dhiiqadaa ku jirto maanta gashay cidkaa saari karta male ee adigu iska saar oo odayaasha Hawiye u tago, waxaa dhahdaa: "War halii cafiye, qaladaan galo qadaf, war halii cafiye, waa idin xaqiri gaaree, laakiin muuqaalaa lay hor keenay, halii cafiye" dheh. Waa gobonimo, waa raganimo. Ciddaadana gob weeye, Abgaalna gob weeye. Way ka garaabi doonaan inta caqliga u saaxiibka ah, inta kalena isagay raaci doonaa dameerdhaan raacdayda. Anugu intaasa kusoo gabagabeynaya, hadalka dheereyn maayo. Tolka maalmaha waa isku fogaaday, kaftanka waa fogaaday, odayaasha markaan issoo karbaashayo halkay tagtaana.